Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ugu horeyn daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Barnaamijkan waxaan isku dul istaagi doonaa Axmed Madoobe tallaabo uu sameeyey oo ay tahay in si aad ah loo dhiirageliyo. Kooxaha khawaariijta ee Shabaab waxa ay la yimideen falal cajab leh oo dad badan ay la yaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti markii uu gaaray, maxaa halkaa ka dhacay? Wadahadalla gaar ah iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeennan qayb ka noqonaya Maraykanka waxa uu shaaciyey xog niyad jab ku ah Soomaaliya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isaga oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis ugub ah. Axmed Madoobe oo wareegto soo saaray ayaa maamul cusub u magacaabay Baardheere, isaga oo xilalkii ka qaaday mas-uuliyiintii hore ee degmadaasi. Aadan Maxamed Axmed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Baardheere, halka ku-xigeenno loo magacaabay Saleebaan Cabdi Bedel, sida lagu sheegay wareegtada soo baxday. Magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay ayaa lagu yiri wareegto uu soo saaray xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo magacaabay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Baardheere. Ujeedda magacaabis guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa lagu yiri warqadda qoraalka. Markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu magacaabay Aadan Maxamed Axmed guddoomiyaha degmada Baardheere. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu u magacaabay Saleebaan Cabdi Bedel gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Magacaabistani ayaa waxa ay dhalisay buuq aada u xoogan, waxaana arrintan ay u muuqataa mid Axmed Madoobe uu dab kusii shubayo xiisada ka aloolsan gobolka Gedo, gaar ahaan tan beesha Mareexaan kala dhexeysa maamulkiisa. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii Jubbaland uu la wareegay oo ah in ka badan 10 sannadood waxa uu dagaal toos ah iyo mid dadban diidmo toos ah kaga hor imaanayay oo markaasi meel cad iska joojiyey beesha Mareexaan, taas oo iyadu aan qanaaco ku ahayn qaabka Jubbaland saamigeeda loo qaybsaday. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Shabaabka dilalka gaadmada ah ka fuliya magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday in ay isticmaalaan aalado cajiib ah oo aan laga malaysanaynin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyay nin ka tirsanaa kooxda khawaarijta ee Shabaab oo dilay nabadoon caan ahaa iyo askari ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed. Dilkaas ayaa ka dhacay Muqdisho, waxaana maqan saddex nin oo kale oo dilalkaas wax ka geystay. Cabdi Cabduqaadir Maxamed ayaa lagu magacaabaa dilaaga la maxkamadeeyey, waxaana yaab leh sida uu dilkaasi u geysteen, maadaama ay isticmaaleen aado casri ah si ay u raadsadaan dadka ay dilayaan. Google Map waa aaladda ay adeegsadeen ragga uu ku jiray ninkan la dilay, waa kan la maxkamadeeyey iyo ragga maqan. In la dhaawaco waxaa fududeeyey dhaawac soo gaaray islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Nabadoon iyo askari staff uu ahaa ayuu dilay ninkan. Sidoo kale askari kale ayuu ex control ku dilay. Saddex qof dilkood ayuu qirtay ninkan. Nabadoonka waxa ay ku dileen deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, ayuu yidhi xeerlayo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ninka dacwo kusoo oogay. Xeerlaalinta ayaa sheegtay in nabadoonka xilliga la dilay uu gargaar u qaybinayay qoysas danyar ah oo ku noolaa duleedka Muqdisho. Wuxuu ahaa nin darajo iyo maamuus leh. Halkaas waxa uu u tegay caawinta bulshada, waana dileen. Nin dhahaya ayaa na hor fadhiya, arxandarradaas ayuu caadaystay, ayuu yidhi.
Sidoo kale waxaa lasoo qabtay oo maxkamadda la hor keenay ninkii mootobajaajta ku waday Cabdi oo dhaawacu u geystay askarigii la socday nabadoonka la dilay, kaas oo isna dhintay. Waxaana la qabtay mootada uu sii dhaafaysa ceelasha biyaha si ninka nabadoonka dilay loo fakiyo. Ninka waday mootobajaajta waxaa ku caddaatay in markiisii hore uu ka yimid Al-Shabaab oo waalidkiis ay u gadeen mootobajaaj uu Muqdisho uga shaqaysto, balse si hoose ayuu ugu laabtay shaqadii iyo kooxdii si uu ula sii shaqeeyo. Waxa uuna deg deg ugu gurmaday ninkii loo haystay ee dilka nabadoonka oo dhaawac culus uu soo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si aada loo hadal hayo oo markaasi bidhaaminaysa in kooxda Shabaab ay fal walba u adeegsanayso qaab cajiib ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Jabuuti ayaa waxa ay warbaahinta Nuxurka Wararka ogaatay in uu kulamo gaargaar ah durbo bilaabay. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan weyn oo arrimo badan ay uga wada hadleen, kuwaas oo quseeyo danaha labada dal. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in qodobada ay dul istaageen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ay ugu muhiimsanaayeen xiisadda gobolka ka taagan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay Xasan iyo Geelle ka wada hadleen dagaalka khawaariijta Al-Shabaab, bixitaanka ATMIS, qorshaha difaaca badda Soomaaliya iyo fursadaha lagu sii xoojin karo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku raacay in la xoojiyo dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka si loo jaan qaado duruufaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta muhiimka ah ee uu ka qaadanayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Booqashada Jabuuti ayaa ah lugtii ugu dambeysay ee safar dheer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalalka Norway, Switzerland iyo Turkiga. Madaxweynaha ayaa intii uu maqnaa waqtigiisii ugu badan ku qaatay dalka Turkiga, halka wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Hakan Fidan uu kula kulmay. Madaxweynaha ayaa dowladda Turkiga kala hadlay sidii ay garab istaag u muujin lahayd, waxaana halkaasi ka dhacay heshiis ay Turkiga si buuxda uga qayb qaadanayso dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo hadda maraya meel xasaasi ah islamarkaana ay tahay in dhexda loo xirto. Ugu dambeynna, war Maraykanku uu soo saaray ayaa abuuraya xaalad niyad jab ah. Saraakiil Maraykan ah ayaa shaaca ka qaaday in ay meesha ka baxeen dhammaan guulihii ay ciidamada dowladdu ka gaareen Shabaab markii dagaalka lagu qaaday kadib doorashadii Madaxweyne Xasan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in 6dii bil ee lasoo dhaafay ee Al-Shabaab dhinaca kale ugu rogeen guulihii ciidanka militariga Soomaaliya ay ka gaareen howlgallada ay kula joogsadeen garab istaagga Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeeyaa in iyada qudheedu ay qayb ka tahay falqadooyinka Soomaaliya ka jira, maadaama duqeymaha ay si joogto ah aynan u fulin oo ay hakrato. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaana Allah.